Raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan maanta isugu imaanay inaan u dabaaldegno ama aan soo dhoweyno inuu dib xorriyaddiisa u helay walaalkeen weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo muddo 2 bilooda ku xirnaa xabsiyo kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya ku haysay, isagoo eedo sax ah aan loo haynin. Waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala oo maanta xorriyaddiisa dib u siiyey. Weriyaha maanta maxkamadda ayaa sii daysay markii ay weysay eed sax ah oo ka timaaday xeer ilaalinta dalka oo eedo kala duwan soo oogtay isaga iyo saraakiil ciidan ka tirsan oo iyagana eedo loo haystay. Markii dambena ay maxkamadda u dirtay maxkamadda ciidanka qalabka sida, halka weriyaha maxkamadda lagu sii haayey. Ugu dambeyn maanta ayuu dib u helay xorriyaddiisa. Waxaan rabaa in aan u mahadceliyo bahda saxaafadda iyo sidoo kale garsoorka dalka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan madaxda sare ee dowladda ku wargelino ama uga digno in arrimahan oo kale ay soo laablaabtaan. Waxaan xasuusanaa kiiskii Cabdalla Muumin, waxaan xasuusanaa kiiskii Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo dhammaantood eedihii lagu soo ogay lagu waayey. Abuuja waad ogeedeen muddo 5 bilood uu xirnaa. Markii dambena maxkamadda waxay sheegtay in lagu waayey eedihii loo haystay, laakiin nasiib daro ma dhicin wax magdhawa la siiyey weriyaha, maadaama muddo intaasi la eg uu xirnaa oo xorriyaddiisa uusan haysanin. Waxaadna ogtihiin xeerarka caalamiga iyo kuwa waddankaba inaysan ogoleen in qofka muwaadinka ah ama suxufiga siduu doonaba ha noqdo inuunan xirnaan karin isagoo eedo sax aan loo haynin, maxkamadna aan la horgeynin muddo cayiman oo shuruucda dalkii kuwa caalamigaba ay dhigayaan. Weriyahan Maxamed Ibraahim Bulbul 2 bilood uu xirnaa. Waxaa laga soo xiray jaamacaddiisa, Jaamacadda Muqdisho, isagoo cashir qaadanaya. Warqad sax ah oo ay booliska soo saareen ama maxkamad soo saartay oo ay wateen ciidankii xiray ma jirin. Qalqal amni ayaa meesha ka dhacay. Waad ogtihiin ardayda in lala hub lala dhex galo ama qof ardayda ka mida lasoo xirto waxay keeni kartaa qalqal amni, waxay keeni kartaa in maskaxiyan ardayda xitaa ay dhaawacmaan. Weriyahan Maxamed Ibraahim Bulbulna ma jirin eed saxa oo ciidanka ay haayeen ama xeer ilaalinta ay haysay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda sare ee dalka inay shuruucda waddanka u taalla iyaga laftooda ay ixtiraamaan si xoriyatulqoolka uu noqdo mid hagaagsan oo ay saxaafaddana ku shaqayso si xor ah. Haddii saxaafad xora la waayo, ma jiri doonto dimuqraadiyad. Waxaan xasuusanaa madaxda dalka haatan hogaamisa Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa in mar loo diiday inay si nabada ku banaan baxaan, inuu eedo badan madaxdii isaga ka horreysay u jeedinayay oo uu codsanayay inuu si xor ah u hadlo oo ay dadka bannaan bixi karaan. Laakiin maanta in saxafi loo xiro maxaad war u sheegtay waxay muujinaysaa in xoriyatulqoolka Soomaaliya uu taagan yahay heerkii ugu hooseeyey. Mana dooneyno in saxaafadda la afqabto. Waxaan rabnaa in saxaafadda si xor u shaqayso, inay wararka si sax u helaan, inay sheegi karaan war kasta oo jira. Waryahana haatan waxaa loo xiray war uu sheegay, haatanna waxaad arkaysaan in la sheegay in eedii loo waayey. Marka 2 bilood uu iska xirnaa micno dare ahayd. Waxaan codsanaynaa in magdhow la siiyo Maxamed Ibraahim Bulbul labadaas bilood oo uu reerkiisa ka maqnaa, oo uu saaxiibadiisa ka maqnaa, shaqadiisa mushaar uu qaadan lahaa, wuu shaqaysan lahaa, intaas ma shaqaysan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay magdhow siiso wariyahan, wariyaashii ka horeeyena sidoo kale magdhow la siiyo, aysanna dhicin in weriye la isaga yimaado la iska xirto iyadoo aan la wadanin waaran ama warqad ka timid maxkamad oo ogolaanaysa in weriyaha la xiro. Haddii ay iska noqoto qof kasta ha la xiro, waxaa noqonaysaa saxaafadda waa micno beelaysaa. Saxaafadda waxaan ka codsanaya iyagana inay isku xirmaan. Waad ogtihiin warbaahinta waqti hore 2007-dii agagaarkaas saxaafadda markii qof laga xiro warbaahinta oo dhan waa la damin jiray, waa la banaanbixi jiray, wariyaasha waa isku xirnaayeen. Maanta ma jirto. Waxaa arkaysaa saxaafadda oo kala qaybsan. Waxaan codsanaynaa in bahda saxaafadda ay midoobaan oo ay hal dhinac ka soo jeestaan maadaama ay hal bah yihiin. Madaxdan waxaan ka codsanaynaa inay xorriyatul qoolka ilaaliyaan. Waa mahadsantihiin.